Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhaqaaqay waddo hore ay ugu dhaqaaqeen ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin kale oo isaga ka horeeyey oo culeysyo siyaasadeed kala kulmay madaxweynahooda ama xukuumadda dhexdeeda, kadibna la isku dayey in la difaaco. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrinta Raaskambooni waxay ku noqotay caqabad aad u xoogan, wuxuuna raadinayaa sidii kursigiisa uu u badbaadsan lahaa, islamarkaana Axmed Madoobe meesha uu uga saari lahaa. Saddex arrin ayay ku eedeynayaan taageerayaasha dowladda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ku dhaqaaqay, taasi oo muujinaysa in khiyaano qaran ay tahay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista aadka loogu hadalhayo baraha bulshada in lagu sameynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la fahamsan yahay in culays weyn uu kala kulmay fashilkii ciidanka qaranka ay kala kulmeen Raaskambooni iyo dib u qabsashada Jubbaland ay dib u qabsatay Raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaada, kadib 11-kii bishan oo dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo deegaano hoos yimaada. Waa jasiirad yar oo dhulxeebeed saaran, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka keliya ee loo baxsan karana ay tahay dhinaca badda iyo weliba dhinaca dowladda Kenya, xuduudda ay la leedahay Soomaaliya. Waa meel aad ay u adag tahay oo dadka ciidamada aadka u yaqaana dhulkana yaqaana ay tilmaameen in ay ka digayaan in halkaasi ciidan la geeyo oo lagu halaago. Marka laga soo tago in ciidankan weerar uga yimaado Jubbaland ay u beylahnaayeen, xitaa waxaa la leeyahay haddii weerar Al-Shabaab uu uga imaan lahaa, ciidamadan awood ay isaga difaacaan ma heli lahayn. Sababtuna waxay tahay dhulkan oo ah dhul u samaysan sida in lagu jabhadeeyo oo keliya, laakiin ciidan meel degan oo difaacyo xiran kara aysan ku dagaalami karin. Galka Jubbaland ee meesha la doonayo in looga saaro Axmed Madoobe waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay ku weheliyaan dhowr sarkaal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe diidan qaabka uu wax ku wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa galkan la wadaaga taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo xubno kale oo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, sida taliya Xasan Ciraaqi, taliya Fanax iyo xubno kale, kuwaasi oo aaminsan in cadaadis haddii la saaro Axmed Madoobe meesha looga saari doono. Jenaraal Khaalid wuxuu aaminsanaa iyadoo xabad aysan dhicin in Axmed Madoobe la go'doomin karo, ciidankiisana lagu soo biirin karo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sax, dhowr boqol oo ciidan iyo saraakiila Jubbaland way ka soo goosteen, iyaga oo sheegay markii ay hadleen in daruuf adag ay ku shaqaynayeen, gaajo adag ay dareemayeen, dalacsiin la'aan ay ku shaqaynayeen, dowladda Soomaaliyeedna in naftooda ay ka iibsadaan ay diyaar u yihiin. Laakiin Axmed Madoobe ayaa wax la yaab leh sameeyey kadib dagaal maalin socday oo lagu soo afjaray ciidankii qaranka, qaarna Kenya ay u baxsadeen, qaarna Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, inkastoo kuwii ugu dambeeyey shalay laga sagootiyey magaalada Kismaayo oo iyaga oo gacmo maran Muqdisho lagu celiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan ayaa aaminsan inuu ka mas-uul yahay wixii halkaasi ka dhacay, oo ay tahay haddii dowlad Soomaaliyeed oo isla xisaabtan leh ay jirto in isaga wax laga weydiiyo. Laakiin Soomaaliya caadiyan ama 100 qof dhimataya ama 200 oo qof dhimataya ama 1000 qof dhimataya, ma jirto sabab qof xil si fudud looga qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar kasta oo culays uu soo wajaho waxaa difaaca madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu aad ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha. Xilligan aan kugula hadlayo halkan ma jirto wax xaqiijin ah oo aan samayn karno oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha. Dhowr jeer oo ra-iisul wasaaraha culaysyo uu kala kulmay Villa Soomaaliya dhexdeeda oo Damul Jadiid iyo Daljir iyaguba ay ku hardamayaan oo xilal ay kala raadsanayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha inuu wiilkiisa yahay, cid taaban kartana aysan jirin. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kalsooni xumo kalama kulmayo xilligan dhinaca madaxweynaha, laakiin dadka raba in xilka laga qaado waa dadka villada ku jira ee madaxweynaha aadka ugu hareeraysan oo saaxiibo dhow ay yihiin ra-iisul wasaaraha, Damu Jadiidna ay ka wada tirsan yihiin. Waxay rabaan ra-iisul wasaare iyaga ay wataan inay keestaan xafiiska, islamarkaana inta ka dhiman mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax allaali waxa uu rabo uu sameeyo. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu qaaday dhabbe ay qaadeen mas-uuliyiin horay xilalka looga qaaday ka hor inta aan xilalka laga qaadin. Waxaa la arkay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa la arkay taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo iyagu Kusoo qoraya barahooda bulshada: waa ra-iisul wasaare ahludiin ah, waa ra-iisul wasaare wadani ah, waa ra-iisul wasaare daljaceylka uu aad uga batay, islamarkaana dowladnimada waa inaan ilaashanaa oo ra-iisul wasaaraha aan ilaashanaa. Fariintan xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta warbaahinta inay ka timid ayaa la rumaysan yahay, waxaana loo arkaa inay tahay fariin ra-iisul wasaaraha inuusan culays saarnayn lagu muujinayo. Horey waxaa dhaqanka nuucan oo kalea u sameeyey wasiiro, ra-iisul wasaareyaal, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda xilal ka hayay oo wakhtigoodii xilka qaadista aad uu usoo dhowaaday. Ma dhaheeno ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadaya, laakiin wixii horey u dhacay iyo waxa maanta dhacaya ayaan isbarbardhigaynaa. Taageerayaasha dowladda ee Axmed Madoobe aadka u weeraraya waxay ka sheegayaan dhowr arrimood. Kow, in Axmed Madoobe aad uu xanuunsan yahay, kansar uu ku dhacay, islamarkaana xaaladiisa aad ay u liidato, uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, islamarkaana haddii uu Kenya aado ama caalamka aado Interpol uu soo qaban doono. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe xaalkiisa inuu xun yahay ayay sheegayaan. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan saddex arrin oo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Tan koowaad oo ah inuu diidan yahay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh in la helo, islamarkaana dowladda ay noqoto mid xuduudaheeda ka adag, gudaha waddankeedana maamulan karta. Waxaa loo arkaa dagaalkii Axmed Madoobe uu ku qaaday Raaskambooni inuu ahaa dagaal dowladda uu ku diidanaa, kooxda Al-Shabaabna horey uu ugu soo kaxaystay, sida ay ku eedeynayaan. Arrinta labaad ayay ku tilmaamayaan taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya in Axmed Madoobe uu diidan yahay in xukunka hadda lagu doorto 4.5 ee qol qof walba intuu isku xiro leeyahay xildhibaanan ahay iyo oday dhaqameedan ahay, in laga gudbo oo doorasho qof iyo cod ah loo gudbo, in uu caqabad ku yahay isaga, islamarkaana uu diidan yahay in xukunka lagu tartamo. Arrinta saddexaad ee taageerayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aadka u taageersan ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe ayaa ah in Axmed Madoobe uu diidan yahay la dagaalanka khawaariijta ama kooxaha argagixisada. Waxay sheegeen in baabuur ka soo baxday Kismaayo ay tageen magaalada Raaskambooni, ayna arrintaasi muujisay in ay muujinayso Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin oo ay tahay in si isku mid ah loola dagaalamo. Marka laga soo tago eedeymaha ay jeedinayaan, ma jirto haba yaraatee hal arrin oo caddeynteeda wadata oo ay keenayaan, halka Jubbaland ay sheegtay in xabad ay kala dhexayso Al-Shabaab, iyaguna wixii qalab ah iyo ciidankii ay ku weerareen Raaskambooni ay dhex marsiiyeen badda, sawirro iyo muuqaalana waa ay soo bandhigeen. Haddaba lama yaqaano marka sida xaalka uu ku dambeyn doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culayska siyaasadeed ee haysta yuu ku kaarta bixi doonaa oo saameyn leh oo meesha uu ka wareejin doonaa, dhabarkana loo saari doonaa guuldaradii ciidanka xoogga dalka ay kala kulmeen magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.